Iyo beri samaadkii Berberaan xasuustaa iyo beri.
Shacabka magaalada Berbera ayaa habeennimadii xalay toole isugu soo baxay khayriyadda magaalada Berbera, iyagoo muujinaya u diyaargarowga 18-ka May 2025-ka oo ah sanad guurada 34aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warbixintan nooga soo diray magaalada Berbera wariye sare Xamse Axmed Ciid.
Ka mida shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa caawa waxay isugu soo baxeen khayriyadda magaalada Berbera, iyagoo u diyaargaroobaya munaasabadda xuska 18-ka May oo ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin. Munaasabaddan ay soo agaasimeen guddiga munaasabadda 18-ka May ee gobolka Saaxil ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Dadweynaha halkan isugu soo baxay ee ka muuqatay xamaasad weyn iyo u diyaargarowga munaasabaddaasi ayaa waxay ku luuqaynayeen heesaha kala duwan ee uu leeyahay qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha kala duwan ee halkan isugu soo baxay ee ku nool magaalada Berbera markay ciyaar jiib iyo jaan dhammaysteen ayaa waxaa fagaaraha kala hadlay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, waxaanay kula dardaarmeen in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonnida gobolka Saaxil, iyagoo dhanka kale u sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobaan munaasabadda xuska 18-ka May oo ah maalin qaran oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga weyneeyo.
Halkani soo istaagaan waxaynu tusaynaa inaynu nahay dad jira, inaynu maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu soo noqonnay xorriyaddeennala soo noqonnay, inaynan cidna u baahnayn Ilaahay subxaana wa tacala, cid kale inaan u baahna Ilaahay mooyaane. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sheegay 18-ka May tacab cidda loo tabcayana waa idinka, inaad sidaa ugula badnaataan oo sidaa u ciyaartaan oo idinna ka tagtaan dhaxalbaa loo soo tabcay. Qof walaba mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyad amni baa ku saaran, mid qarannimaa ku saaran. Halkaagaad booliis ku tahay, halkaagaad nabad sugid ku tahay, indho badan yeelkiisuba ha noolaado,
nabadgelyadana alla adkeeyo oo aynu ahaanaa dad feejigan oo ilaaliya oo qof kastaaba halkiisa uu ku yahay askari nabaddeena ilaaliya. Somaliland ha noolaato, Berberi ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Baxa dhiigga geesiga gobonnimadu waa lagu ku taxan geedi nololeed, waa quburo aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Waxaan idin farayaa reer Saaxil iyo reer Somalilandba farxad inaynu ku dabaaldegno, midow iyo walaalnimo inaynu ku dabaaldegno, inaynu ilaashano gobonnimadeenna iyo midowgeenna.
Mahadnaqaynaa dadka sharafta leh ee Berbera ee caawa muujiyey shucuurtooda ee halkan kuu yimid. Mahadnaqaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa dadka sida kalsoonida leh u soo abaabulay hawshan ee caawa lagu diyaargaroobayo 18-ka Mey. Waxaan quran dadka faraynaa oon ku adkaynaynaa inta aynu gaarayno 18-ka Mey inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, qof walba inuu nabadgelyadiisa ilaaliyo, inuu halkiisa boliis ku noqdo. Cadow badan baynu leenahay. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, midnimada Somaliland ha jirto, ha waarto. Hadalkaygu ku badin mayno.
Maalintan 18-ka May u diyaargarowgeeda ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa gobollada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waana maalin shacab weynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland agtooda ka ah maalmaha qaaliga ee qaranka. Xamse Axmed Ciid, Berbera.